Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland oo ay wasaaraddu aasaastay. Waxaana ka soo qayb galay xafladda daafurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, badiba aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland, madaxda jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa sharaxaad guud ka bixiyey xaruntan lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulley waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaarsiinay meel ay iminka ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, oo ay noqon doonto machad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, macdanta iyo tamarta, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay qaranka.
Dastuurkeenaasi waxa uu cuskanaya waxyaalihii aasaasiga ahna, cawaaqib xumadii ka dhalatay dowladihii hore ee keentay burburkii dalweynihii Soomaaliya lo odhan jiray. Waxa uu keenayaa caqiidada isticmaalka islaamka sidii xumaydee loo isticmaalay. Waxa uu ka digayaa, wuxuu cuskanayaa dhaqankii aynaku aynu lahayn, dowladihii kala duwanaayee xiliyadaa soo maray waxyaalaha isticmaaleen ee ay ku xumeeyeen. Waxa uu cuskanayaa halgamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo dhankooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana ahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimadda qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey, inaynu fulino oo marka la bartana lagu dhaqmo. Waxaynu ognahay waddan walba inuu civic education leeyahay. Waxaa laga yaabaa badankiin inaad jaamacado kale soo barateen. Waxaa laga yaabaa civic educationku inuu kaaga mid ahaa subjecti aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshani u wanaagsan tahay, wayna ku mahadsan tahay wasaaraddu. Waa runtii wixii loo abuuray, runtii waxaan odhan karaa wasaaradda wixii loo abuuray wasiirku wayna garab joogaa, waad ka wada markhaatiyiin, wuu ka meedheliyey wasaaraddii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha inay dastuurka dalka gaarsiiyo. Waana ku hambaleynaynaa. Maanta meel kasta yuu gaarayaa, cid kastana waajib bay ku tahay inay barato. Aad baan u soo dhaweynaa. Marka waxaan leenahay dhammaan hay'adaha dowladda iyo public iyo privateba iyo institutions kastoo jiraaba inay ka qayb qaataan kuna garab joogsadaan sidii dadka loo gaarsiin lahaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.